Maanta hablo yaryar oo aynu dhallay oo hablaheennii ayay intay mall-alka istaagaan ama suuqa istaagaan ayay ku hadlayaan, ama intay kamara is hortaagaan ayay ku hadlayaan wax xitaa gaaladu afkooda aanay soo marin karaynin. Waxay samaynayaan afcaal iyo ficil ay gaalada maanta inala joogto, waddankan inala joogto, ay ka khashaafayso. War miyaanay tol lahayn? Miyaana lagu soo korin? Na in adeerkaabaa jooga magaalada, oo walaalkaabaa jooga, oo adeerkaabaa jooga, oo aabbahaabaa jooga, walaalkaayoo berito ragga la kaftami karin baa jooga haddaad ceeb samaysid, oo in adeerkaayoo wejigiisa meel soo dhigi karin baa jooga. Naa xishood, gabadh yahay xishood. Miyaanaynu ka tarbidan hablaheenna? Casrigan aynu joogno caynkee baynu u aragnaynu u hellaa hablo ayagoo xijaaban waxa Ilaahay xalaaleeyey, waxa Ilaahay u xalaaleeyey raggii saxdahay soo bandhigaya suuqa, oo markaasay weliba guryo u hooyanayaan guryo. Waxaa jiray, subxaan Allah, markaannu tagnay qurbaha, waxaa jiray rag baa nala soo galay waddanka, rag la yidhaahdo Afghaaniinta. Afghanistan ma taqaanaa? Afghanistaaniinta waa Soomaalidii saxdahayd oo asala oo laakiin cadcad. Waa dad qalqallafsan, waa dad aad moodid geel jire, waa dad gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo inantiisa ma arki kartid, mana eegi kartid xaggeeda. Adoo Kanada jooga oo qurbaha jooga saa uma eegi kartid. Markay soo galeen ayaa hablo yaryar oo markay dhowr sannadood joogeenay suuqii iskuulkii galeen bay la qabsadeen gaaladii, suuqay galeen hable. Inankii iyo aabbihii mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha, inan walo xumaataba intay soo qabteen bay ku gowraceen magaalada gurigeeda intay geliyeen basementka ayay gowraceen. Maliyaana hablaha gowraca hayse odhana Siciid badi hablihi la gowraco maanida odhanin. Hablihii Afghanistaaniintu markaa waxay barteen edeb. Inankii iyo aabbihiiba xukum abadi baa lagu xukumay jeelka. Waxay gaaladu u bixiyeen marka waxay dhahdo honor killing, dilistii sharafta, sharaf dilis ba u bixiyeen xukumka. Innakuna.